Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba shay ayaan ka hadlayaa insha Allah. Labada shayna waxay noqon doonaan Canada oo hal program ah iyo weliba DV Lottery oo program kale ah. Kuma dheeraan doono, aad baan usoo gaabin doonaa insha Allah. Inta aan dadaali karo waan dadaalayaa, waqtiga inaan idinka dhumiyo ma rabo. Hase yeeshee haddaad ku cusub tahay Facebookgeygii ama YouTube-keygii, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad follow aad soo dhahdo. Sidoo kale janaalkan cusub ee SBC programyada iyo dhacdooyinka markaa taagan aan kaga hadlayno, fadlan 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 1600 ayuu marayaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad follow soo dhahdaan isbuucan ilaa iyo dhammaadkiisa inaad geysaan 2000 inaad geysaan ayaan idinka codsanayaa insha Allah. Okay, number one, Canada five groupka su-aal badan ayaa kasoo noqotay, so inaan wax yar cashar aan ka bixiyo ayaan jeclaaday. Canada five groupka horta waxa uu yahay, marar badanna waan ka hadlay, laakiin dad cusub inay soo baxeena laga yaabaa oo nagu soo biireen, welcome ayaan leenahay. Five groupka waa kow, waa in shan ruux oo Canada dhex joogto ay isku tagaan, halkaasi ay maaragtay lacag ay iska aruuriyaan, dowladda ay u tagaan, program la apply gareeyaa jiro, programkii ay apply gareeyaan, kadib ay noqdaan five group oo registeraysan. Five miyay ka yaraan karaan? Maya. Miyay ka badan karaan? Haa. So yay marka sponsor ay usoo diri karaan? Waxay sponsor usoo diri karaan, waa su-aalaha ugu badan oo la iweydiiyo, waxay sponsor usoo diri karaan dad qaxooti ah. Qof aan qaxooti ahayn sponsor uma soo diri karaan. So waxay sponsor usoo diri karaan qof qaxooti ah. Haddaad qaxooti tahay way kuu soo diri karaan, waa nadiif. Okay, taa waa taas. Tan kalena oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadka dhowaan aan ka hadlay ee la qaadanayo oo 430 iyo wamaazaadka kun ahaa, intay ka imaanayaan dadkaasi? Dad baa igu yidhi ani Xamaraan joogaa, ma lay qaadanaya? Ani Hebelaan joogaa, ma lay qaadanaya? May. Dadkaa waxay ka imaanayaan waa dad kow horay u joogay, maxaa la yidhaahdaa, Canada, oo laakiin si sharci daraa kusoo galay oo shaqeeya ayaa markaa waxaa la isku dayayaa in green card la siiyo, sidaa ay citizen ay ku noqdaan. Qeyb waaye. Qeybta labaad waa dad xeryaha qaxootiga joogo oo process loo bilaabayo, kuwii u socday ma ahan, kuwa cusub oo process loo bilaabayo oo markii dambena Canada la keenayo. Waa wejiga labaad. Wejiga saddexaad waxaa weeyaan dad ayagana qaab shaqa ahaan wadanka lagu keenayo ayay noqonayaan. Number fourka waxay noqonayaan dad ayagana dadkoodii u dacwoonayo. Waxaa ku jiri kara bahalkan la dhaho Entry Express la dhaho ayaa ku jiri kara. Waxaa ku jiri kara sponsorship oo waalidiinta caruurtoodii ay u dacwoonayaan ama caruurtii ay waalidiintoodii u dacwoonayaan ku jiro. Waxaa ku jiro xaaskaagii tusaale ahaan adoo u dacwoonaya ku jiro. Waxaa ku jiro in xaaskaagii adiga ay ku dacwooto ayaa ku jiro. So programka isagana oo aan ka hadlayay kaas ayuu ahaa. Laakiin qof oon qaxooti ahayn, qaab shaqa uusan u imaaneynin, ma imaan karo Canada. Qeybtaa waa qeybta. Qeybtii kale oo waxaan ka hadlayaa oo isla Canada ah, fiisaha. Dad badan ayaa iyagana wallaahi iga tahay oo iisoo qoray, igu dhaheen, dad baa waxay igu dhaheen fiisa ayaan kuu haynaa, Uganda imaane ama South Africa imaane, fiisan ku siinaynaa, waa baxaysaa, Canada tegaysaa, Canada iska dhiibaysaa. Okay, visa Canada horta miyaad ku tegi kartaa? Number one, su-aasha ugu horeysa kaa waay. Haddii ay macquul noqoto, yes, waa ku tegi kartaa. Okay, fiisaha markaad Canada ku tagto maxaa xiga? Fiisaha waxaa la bixiyaa maalmo kooban, 60 maalmood oo 2 bilood ah iyo 90 maalmood oo 3 bilood ah, midkood ayaa helaysaa. Okay, miyaad ka badsan kartaa? Haddii sababta aa u tagtay ay suurtogeli weysay, waa macquul in aad codsato mar kale, kadibna lagu kordhiyo. Laakiin ma isdhiibi kartaa oo ma dhihi kartaa aniga meel uma socdi? Maya, isma dhiibi kartid. Ma dhihi kartaa aniga xaasaan guursaday oo xaaskaygii ayaa meeshan joogto, kama tegayo? Maya, xaas waa guursan kartaa, waa ka tegi kartaa, hadhow xaaskaagaa kuusoo dacwoonayo, aqli kala waaye. So laakiin in aad dhahdo waa isdhiibayaa Maya, ma suurtagelayo. So dadka Uganda joogo ama Xamar joogo ama South Africa joogo ku dhahaya warniyaho fiisan ku siineynaa, lacag keen, warkaas ma jiraa? Marka warkaa ma jiro, yaan lagaa dhaadhicin. Runta anaa kuu sheegaya, walaalkaagaan ahay, yaan lagaa dhaadhicin. Faahfaahin dheeraadana waa ka bixin doonaa haddii la iga soo dalbado, insha Allah. Waxaan u gudbayaa DV lotteryga. DV lotteryga, insha Allah, wax yar ayaa ka dhiman. Bisha sideedaadaan ku jirnaa almost. Marka bisha 10aad ayuu furmi doonaa. Maxaa la iga doonayaa waaye? Waxaa lagaa doonayaa waxay tahay in aad applicationka samayso. Wax dheeraad oo kale oo lagaa doonaya ma jirto oo aan ka ahayn in aad 2 sano soo shaqaysay haddii aadan wax soo baranin. Haddii aad wax soo barato iyo high school iyo jaamacad iyo aad ka baxdayna, waaba sidii la rabay, alxamdulilah. Baasboor miyaa la iska rabaa sanadkan? Maya, baasboor la iskama rabo. Wax baasboor ah oo sanadkan lagaa rabo xilliga aad apply garaynaysid aan ka ahayn ma jirto. Goormee marka baasboorka la iska rabi doonaa? Waxaa baasboorka la iska rabi doonaa marka adiga aad guuleysato oo lagu soo xusho oo DS 260-ga foomka la dhaho aad sameynaysid ayaa baasboor lagaa dooni doonaa. Intaa ka horeyso baasboor lagama rabo, si caadi ayaad u apply garayn kartaa. Talada ugu wanaagsan aan ku siinayo waxay tahay warqadahaagi, shahaadooyinka, waxaagoo dhan iska diyaarso. Ka fikir qaabkaad u apply gareyn laheyd. Adiga iyo hooyo iyo aabo iyo waalidiinta ka wada hadla. Hooyo dheh ii ducey dheh, kadibna maaragtay adoo laguu duceeyey oo faataxada martay oo salaad sunnah tukaday iska apply garayso. Wixii calafa waa helaysaa, lacagkaaga ma baxayso. Iska apply garayso, wixii calaf waa hele. Haddaa heli weysidna, wixii kheyr ku jiro Ilaaha og, alxamdulilah dheh, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.